Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, Maraykanka oo hadlay, qariya qirta taagan, qadiyadda Xamar iyo Garowe, jug jug meeshaadii joog miya. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leetarbeelka Soomaaliya oo itaal ahaan aad og tahay, hase yeeshee marakan waxa ay samaysay wax la yaab leh kadib markii ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan Falastiin. Kim Jong Un waxa uu leeyahay wadanka ay ishayaan ee haddana ay isleeyihiin waa wadanka Kuuriyada Koonfureed, waxba idiima qabanayo hubka iyo saanada aad kasoo daabula doontaan dowladda dalkaasi Maraykanka ee aad iibsanaysaane, ama nala heshiiya ama isdhiiba. Kooxda Lubnaan oo ka dagaalantay sida aadka u xoogan u dagaalamaysay una soo halgantay Xisbillaahina waxay degniin iyo handadaad kama damaysa ay u dirtay wadankaasi kooxda ka talisa ee ay u dhiibeen dalalka reer galbeedka, oo ay sheegeen in aysan wadanka hododayn, hana hoosaasinina haddii aydan wadanka difaacayn ayay leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Waxyaalo kale oo la yaab leh oo caafimaadka ku saabsan ayaad kaloo maqli doontaan. Waan ku bilaabayaa dabcan waalinimo, waxaan dhihi karaa Isniin, 3dii bisha Janaayo dheh, 3dii bishii February 2025. Ee Iiraan waxay sheegtay in ay 40kii sannadood ee ugu dambeysay ay horumar weyn ka samaysay dhinaca hoggaanka iyo dhismaha dowlad iyo dhaqan dhaqaale, iyadoo weliba dhibaato aada u xoogan lagu hayay. Iiraan ayaa waxa ay ka hadlaysay kadib markii ay soo qaban qaabisay shirka loo yaqaano shirka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabto wadankaasi, waxaana kasoo qeyb galay markaasi kumanaan iyo kumanaan qof oo markaasi Qur-aanka Kariimka markaasi xufaad ahaa. Waxayna qabatay shirkeedii 41aad ee International Holy Quran Competitions, taasoo caasimadda Teheraan ka dhacday. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Sayid Al Khamenei, oo isagu ka hadlay furitaanka xafladda Qur-aan tartan siinta, ayaa waxa uu taataabtay dhowr arrimood oo uu sheegay in wadanku ay ka qayb qaatay markaasi korosiimadiisa. Jamhuuriyadda Islaamiga markay qaadatay sharciga Islaamka, islamarkaana meesha laga saaray shaahi, dalalka reer galbeedka oo dhan oo wata, ayuu yidhi, sahnuuniyadoodu way nagu soo yaaceen. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay u adkaatay sida ay u adkaadeen, Ilaahayna ugu hiiliyey, ayuu dadka Qasa jooga. Qasa way adkaa doontaa, inaguna waxaynu u adkaanay 40kii sano ee ugu dambeeyey, ayuu yidhi, diintan isku dhaqanay. Wuxuu sheegay in lasii wado hayaanka diinku dhaqanka iyo sidoo kale taageerada la siinayo, ayuu yidhi, walaalaha Falastiin. Wuxuu sheegay insha Allah in Ilaahay dartii loo jeclaado kuwa iska celiyey, ayuu yidhi, taliska nidaamka sanuuniyadda. Ayatullah ayaa sheegay in 40ka sannadood ee soo socda uu yahay 40 kaloo muhiima oo uu ku tilmaamay in ay kala cadaan doonto hanaanka dunida iyo leadershipkuna uu kusoo noqon doono, ayuu yidhi, jiilasha naga dambeeya. Isagoo hadeerto maadaama 86 jir iyo ogyahay inuusan 40 sannadood daba sii noolaanayn. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee Soomaaliyana weli waxaa jira istutuur aada u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii labaad ka hadashay arrinta. Waa tii madaxweynaha horta Soomaaliya uu horey uga hadlay, isagoo soo qaatay hadalkii Trump weerarkii habeen hore ka dhacay dalka Soomaaliya, gobolka Bari. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid ay ciidamada Soomaaliya ay iskaashi kala sameeyeen kuwa dowladda Maraykanka. Haddaba sarkaal aynu diiday magaciisa inaanu sheegno ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanku aysan arrinta ka wada shaqeyn, laakiinse madaxweynaha Soomaaliya keliya loo sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inaysan dowladda Soomaaliya in dhowto wada shaqeyn arrimaha la dagaalanka argixisada kala yeelan, sababo aan la garanayn awgood. Waxaana la sheegay inaysan Maraykanku ka qayb qaadan wax duqeyna oo xataa goobaha Al-Shabaab loo geysanayay ku dhawaad sanad iyo barkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee waxay arrintan ka timid iyadoo dhinaca kale Puntland ay war kale kasoo saartay. Haddaba bal horta aan akhriyo sida dowladda federaalka ay xalay warkay soo saartay ay u qortay. Howlgal si wada jira ay isaga kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo lagu beegsaday horjoogayaal sare iyo xubno kooxda argixisada Daacish ISI ayaa ka dhacay buraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey howlgalka ayaa yidhi: howlgalkan lagu beegsaday hogaanka sare ISA wuxuu muujinayaa iskaashiga adag ee Maraykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka argixisada, taasoo gacan ka geysanaya ciribtirka halis kasta oo wax u dhimaya xasiloonida dalkeenna iyo gobolka guud ahaan. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinaynaa dowladda Maraykanka. Howlgalku waa tallaabo muhiima oo lagu wiiqayo awoodda hogaanka awoodda howlgalka ISI, taasoo si toosa u dhaawacaysa kartidooda fulinta falalka argagixisa. Beegsiga shakhsiyaadka muhiimka ah ee dagaalka waxay xoojinaysaa sida Soomaaliya iyo Maraykanka ay uga go'an tahay sugidda amniga, xasilinta gobolka iyo ka hortagga Fiditaanka kooxaha xagjirka si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa dadaalada iyo go'aanka adag ee Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, waxayna adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay wada shaqaynta joogtada ah ay la leedahay saaxiibada caalamiga si looga hortago halista argagixisada. Wada jir ahaan waxaan usii wadi doonaa burburinta shabakadaha xagjirka ah ee xoojinta howlgallada amniga iyo dhisidda mustaqbal xor ka argagixiso. Maraykanku waa saaxiib dhow oo qiimo ugu fadhiya amniga dalkeena. Waxaan rajeynayaa sii wadida iskaashiga arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Oo marka lasoo koobo, war-saxaafadeedkan lasoo saaray gebi ahaanba waxaa lagu ammaanay islamarkaana laga buuxiyey ammaanta Maraykanka. Aan sii wado haddaba xagga Puntland aynu fiirino. Puntland waxay sheegtay horta in 46 xubnood oo Daacish ilaa hadeerta la xaqiijiyey. Afhayeenka ciidamada Puntland ee howlgalka ka dhanka Daacish, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Jenaraal Faadhigo ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu dilay 46 xubnood oo gebi ahaanba ka tirsan kooxda ISIS. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in duqeymuhu ay burburiyeen godad ay ku dhuumaalaysanayeen kooxdaasi iyo xubnaha oo ay ku jireen saraakiil caana oo laga dilay, wuxuuna sheegay in la shaacin doono magacyada xubnaha la qaarajiyey weerarka marka xogta lasoo dhammaystiro. Sidoo kale Faadhigo waxa uu tilmaamay in ciidamada Puntland lagu amray in goobaha la duqeeyey ay tegi karaan 24 saacadood gudahood, balse ay jirto cabsi ku aadan waxyeelo ay kala kulmi karaan haraadiga kiimikada ee ka dhalatay duqeynta. Mar uu ka hadlayay dowladda federaalka, waxa uu caddeeyey inaysan wax shaqo ah ku lahayn howlgalka ka socda Puntland, gaar ahaan duqeyntii ka dhacday Calmiskaad, wuxuuna xusay in muddo 3 bilood ay dowladda federaalku ka aamusnayd dagaalka Puntland, hadeertana aysan soo hadal qaadin Puntland iyo doorka ay ku leedahay warkaasi. Ilhaan Cumar, oo iyaduna ah xildhibaanad ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, kana soo jeeda Soomaaliya, kana timaada gobolka Minnesota, ayaa soo dhaweysay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka iyo beegsiga Daacishta Soomaaliya ka howlgalaysa. Qoraal ay barta X ee horey loogu yaqaanay Twitter ay soo dhigtay waxay tiri: "Waxaan rajeynayaa in laga guuleysto kooxaha. Ha waa sida ay tahay in la sameeyo. Waa rajadeeda daacadda ah in ISI Al-Shabaab iyo Al-Shabaab laga guuleysan doono, dadka Soomaaliyana arki doonaan dhammaadka waxay ugu yeedhay kooxaha wax qarbuda." Si kastaba ha noqotay, hadalkan haweeneyda ayaa yimid iyadoo si aada u xoogan ay dhinacyadu isku duqeynayaan, islamarkaana Muqdisho iyo Garowe ay gebi ahaanba kala tageen. Sida muuqatana, isxaqraada aadka u xoogan ee ka imaanaysa dhinaca Muqdisho ayaa xaaladda sii fogeysay. Taana waxaa kala dhigdhigaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo gebi ahaanba soo saaray hadal la yaab leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadalkiisa ku tusaaleeyey inuu soo qaatay laba war saxaafadeed oo Soomaaliya Maraykan, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku ay kusoo qoreen bartiisii hore ee Twitterka loo yaqaanay, hadeertana la yidhaahdo X. In lagu qoray afka Ingiriisiga ayay ka sinaayeen labada qoraal ee barta Twitterka la geliyey, iyo in loogu mahad celiyey America. Saddex, in lagu ammaanay Donald Trump, in loo kala baratamay xiriirka ajnabiga. Shan, in lays inkiray oo aan lays soo hadal qaadin ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya ma xusin Puntland, dagaalka ka socdana kama hadal tan iyo intii uu gulufkaasi bilowday. Waraysigii ugu dambeeyey xataa uu siiyey wargeyska Washington Post sooma hadal qaadin Daacishta iyo duulaanka Soomaaliya kusoo qaaday." Si lamid ah xildhibaanada xildhibaanka ayaa dhinaca Puntland ku eedeeyey inaysan soo hadal qaadin dowladda federaalka, laakiin Trump iyo taliskiisa ciidana Africom ay ammaaneen. Laakiinse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaba in arrintan ay salka ku hayso dhowr arrimood oo kale ah: in hogaankii dalku uu lumay, oo markii hore isagu ay ahayd inuu dadka u muujiyo inuu hogaanka dalka yahay, dagaalka muddada dheer lagu jirayna uu ka hadlo, soo hadal qaado. Saraakiil ka tirsan aqalka Maraykanka ee militariga ee loo yaqaan Africom ayaa sheegay inaysan ilaa hadeerta hubin geerida hogaamiyihii Daacishta Soomaaliya Cabdilqaadir Muumin, oo la aaminsan yahay inuu ku dhintay weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaado. Mas-uuliyiin Maraykana oo la hadlay warbaahinta caalamka ayaa sheegay in aan la hubin in Mr Muumin uu ka mid ahaa dadkii lagu dilay duqeyntii habeen hore. Duqeynta Maraykanka uu amray madaxweyne Donald Trump ayay Puntland sheegtay in lagu qarajiyay 46 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish. Ilaa hadda waxaa la aaminsan in 12 ka mid ay ajnabi ahaayeen. Ciidanka difaaca Puntland afyeenkooda Jenaraal, taliyahooda Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa xaqiijiyay in duqeyntu ay si saxa u garaaceen ugu yaraan 10 goobood oo intooda badan ay ahaayeen godad ay dagaalyahanada Daacish ay ku dhuuman jireen. Duqeymuhu waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyey dhammaanba goobihii la beegsaday. Waxaynu baaritaan aynu sameynay ku ogaanay in ciidamada Puntland si toosa ay ula xidhiidhayeen kuwa Maraykanku. Taasina waxay meesha ka saartay inay Maraykanku aysan si toosa ula xidhiidhaynin ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo tuhmo hor la keentay iyo ujeedka dhabta ee Maraykanka uu ka qabo dagaalka Al-Shabaab. Arrintaas mar walba laabta ku hay. Qaybta daawashana qiimaha le labaad daqiiqatay.